Ku dhawaada asxaabey, maanta sheekadana waxay ku saabsan tahay sheeko aad iyo aad u cabsi badan. Fadlan hadday tahay markay kugu horeysa aad soo boqoto channelka, subscribe saar si aad noola socoto sheeko walba aan ka soo gelino, una la sii joog ilaa dhamaadka saad sheekada si fiican u fahanto.
Waxaan habeenka ka yimi shaqadayda, anigana aad iyo aad ayaa u daalanaa. Habeenka aad iyo aad ayaa u dhaxamoonayay, roob badanna waa uu da'ayay. Waxaan aaday qolkan seexan jiray si aan bal u seexdo. Markii aan sariirtayda seexan rabay ayaa ay korontadii tagtay. Marka waxaan isku dayay inaan shumac shito. Shumacii waa aan shitay, waxaana saaray shumacii miis ii dhowaa. Markii aan saaray ayaa uu shumacii igaga dhacay dhulka. Waxaan isiri soo qabo. Markaan isiri shumacii saa u soo qabo, waxaan arkayaa gacan qolfoofa oo gacantayda haysata. Markaasaan naxayaa oo boodayaa, anigoo naxsanaya waxaan dhahayaa, gacantan maxay ahayd? Gacan weligay arag ayay ahayd. Markaasaan qaylinayaa, waxaana rabay inay dad ii soo gurmadaan, laakiin hal qof oo iga soo gurmada ma arkin, mana maqlin. Bahalkii ayaa igu dhahaya, cid kuma caawin karto, adiga uun ayaa gurigan jooga. Gurigan aad iyo aad ayaa u cabsi badan yahay, anaa degnaan jiray, hadda xilligaagii maaha, hadda waa inaan ku cunaa. Bahalkan aadka u cabsida badan, isagoo hadallada ninkii maskiinka ah ku leh, ayaa wuxuu hadalladiisa kale kasii dhigayaa inuu sida tan dhaho.
Adiga uun maaha, waxaa kaa horeeyey kuwo badan oo gurigan soo degay, laakiin waan cunay kuwaas. Adiga waxaa tahay qofkii 50aad ee aan maanta
Markuu hadallada cabsida badan uu maqlo ayaa uu kasii darayaa inuu sii naxo, waxa uuna isku dayayaa inuu baxsado.
Jirtay tuulo yar oo ku taala dalka Jabaan. Waxay ahayd tuuladaasi tuulo aamusan, waxaana degnaan jiray dad aad iyo aad u yar xagga ay dadkii hore ka guureen. Habeenkii la gaaro, dadku waa ay seexan jireen, waxayna seexan jireen xilli hore maadaama ay ka cabsanayaan inuu wax soo weeraro. Waxaa la gaaray habeenkii, dadkii waa ay seexdeen habeenkii, iyagoo isla waxba inama soo weerari doono. Markii habeenkii la gaaray ay dadkiina seexdeen, saqdii dhexe ayaa waxaa soo muuqanaya makhluuq aad iyo aad u weyn, kaasoo aad iyo aad u cabsi badan. Markuu makhluuqan aadka u weyn uu soo galo magaalada ayaa uu hal mar qaylinayaa, qayladiisii ugu weynayd, taasoo dadka oo dhan ay la yaabi doonaan, ay dhihi doonaan waa maxay qayladan aadka u weyn iyo sawaxankan aadka u ballaaran. Waxa uuna dhahayaa:
Maanta tuuladiinan dhan waa burburin doonaa. Wax alaale waxa iga soo horbaxa waan dili doonaa. Kaca, kaca, tuuladan dadka ku nool waa idin wada dili doonaa.
Dadkii markay intaa maqlaan waa ay naxayaan, waxayna la yaabanayaan codkan aadka u weyn iyo sawaxankan aadka u qaylada badan. Markay la yaabaan dadkan waxshigan aadka u weyn iyo makhluuqan loo soo diray magaaladooda, waxay ka soo baxayaan guryahooda iyagoo wareersan, waa ayna soo cararayaan. Dadkii ordaya ayaa waxaa ka hor imaanaysa gabadh sidata seef, taasoo joojinaysa. Waxay dhahaysaa dadkii inta isku soo ururisa ayaa waxay u sheegay, sidani si maaha, tuuladeena waa inaynu difaacanaa. Bishiiba waxaa imaanaya bahal maynaya dadkeena, waa inaynu bahalka kaga takhalusnaa. Kiiba dadkii waa ay waafaqayaan, waxaana la iskula heshinaya in bahalka aadka weyn waxay doontaba ahaatee in maanta laga takhaluso. Dadkii ugu dambeyn waxay soo wada qaadanayaan hub, iyagoo doonaya inay bahalka aadka weyn dilaan, laakiin bahalka ayaa ku soo ordaya. Gabadhii iyo dadkii waxay iskugu tagayaan bahalkii, iyagoo ugu dambeyn dilaya. Fadlan waa ku mahadsan tahay sheekadiina maanta intaas inagu eg tahay. Fadlan haddaad sheekada ka heshay, fadlan channelka subscribe noo saar, like-tana ha ilaawin, siina share garee. La soco sheekadan sheekada xigta. Aad iyo aad u cabsi badan oo cidla ah ayaa waxaa ku noolaa qoys. Qoyskaas waxa uu ka kooban hooyo iyo aabbe iyo labadooda carruur. Habeen habeenada ka mid ah, hooyadii iyo labadoodii carruur iyagoo xaafadda xagga hore ku caweynaya.
Waa ay dhaxamoonayaan labada carruur xagga ay hooyadu u shiday dab si ay carruurtu u kululaadaan oo aysan mar dambe u dareemin dhaxanta. Aabbuhu waxa uu qoyskiisa u soo dhaaminayay biyo, waxa uuna markaa ku maqnaa ceelka. Haddaba sidii ay qoyskii yaraa halkaas iskaga fadhiyeen, hal mar ayay labadii carruur arkayaan wax aad iyo aad u madow oo xagga dambe ka soo eegaya. Iyagoo naxsan ayay farta ku taagayaan, waxayna dhahayaan:
Hooyo, wax baa la soo eegaya.
Markiiba hooyadii ayaa carruurteeda labada gacmood ku qabanaysa si uusan bahalka wax u yeelin, iyadoo cabsanaysa. Markiiba bahalkii dhagdheer ayaa kusoo dhowaanaya hooyadii iyo labadeeda carruur. Hooyadii ayaa ooyeysa.
Iyadoo dhahaysa, "Fadlan carruurtayda ii daa, maxaad ka rabtaa carruurtayda?" Daba Dhagdheer xaggii ay dhihi lahayd waa ku daynaya carruurtayda ayaa ay qoslaysaa, iyadoo dhahaysa, "Waan rabaa anuu carruurtaada, waad og tahay inaan carruurta cuno oo aan jecelahay." Waxay ku soo dhowaanaysaa Dhagdheer qoyskii, waxayna doonaysaa inay mid ka mid qaato carruurta, laakiin iyadoo u soo dhow ayaa hal mar waxaa arkaya aabbihii soo dhaaminaya biyo oo ka yimi ceelka. Markaasuu ku siinayaa inuu suuxo, maadaama uu arkay makhluuq aad iyo aad u weyn kaasoo qoyskiisa la taagan oo aadna u fool xun. Markaasuu aabihii la soo ordaya bur aad iyo aad u weyn, isagoo doonaya inuu Dhagdheer ku garaaco. Markaasuu aabihii ka jaraya xagga hore burka Dhagdheer, laakiin Dhagdheer ayaa xanaaqaysa iyadoo ka sii dartay. Markaas intay aabihii saa qabtay ayaa dhulka ka jaraysaa. Odaygii waxaa soo gaaraya dhaawac aad u yar. Waxa keliya ay Dhagdheer ka baqdo waa dabka. Markiiba hooyada ayaa dab shidaysa, iyadoo naxsan ayaa ay dab aad u badan shidaysaa, taasoo ka dhigaysa inay Dhagdheer ka baqdo. Markaasi Dhagdheer ordaysa iyadoo naxsan oo ay meeshii ka cararaysaa, maadaama ay dabka ka cabsato. Qoyskii iyagoo yaro cabsanaya ayaa ay haddana farxeen, waxayna Ilaahay ka mahadiyeen inaysan mar dambe ku soo laaban Dhagdheer. Habeenkaas oo dhan waxay ka fekerayeen, Dhagdheer may soo laabanaysaa mise ma soo laabanayso. Sheekadiinu intaas ayay ku eg tahay. Haddaba fadlan waxaa kaa codsanayna inaad channelka subscribe saarto, like-na saarto, siina share garayso. Mahadsanid.
Xaggeen maxaanu joognaa?
Mudane, hadda waxaan u joognaa inaynu wax iska aadayno.
Haddaba ha baqina, soo carara. Hadda waaynu gelanaa, waaynu dilanaa gebigiisa.
Soo dhawaada asxaabey, maanta waxay nii wadaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, sii share gare. Waxay ku bilowmaysaa sheekadu waa doofaar dilaa ah kaasoo dad badan cunay. Haddaba shan nin ayaa doonaya inay doofaarka intay gaadaan ay dilaan, maadaama uu tuuladoodii soo weeraray uu dad badanna ka cunay.
Maantana kee soo qaataa tolow? Waxaan doonayaa inaan tuulada aado aan haddana nin kale la soo carro saan u cuno.
Waxaan doonayaa in nin ka mid ah uusan cabsan. Waxaanu doonaynaa inaynu doofaarka soo dilno, maadaama tuuladiina inta uu soo weeraro uu kadib maalin walba nin qaadanayo. Markaasuu cunayaa. Waryaara, si fiican u dhegaysta. Waa doofaar dilaa ah, waa mid dad cuna, markaa ha baqina, dabka ayaynu ku dhajinaynaa.
Haa wallaahi, maanta waynu soo dili doonaa doofaarka dilaaga, maadaama uu dad badan inaga tegay.
Ruwayaan mudane, laakiin haddii waar doofaarku xaggeena uu inoo soo baxo, mudane, maxaanu samaynaynaa?
Waxaynu samaynaynaa waa inaynu iskugu tagno oo aan dilno bahalka, inagoo qaar uu waragga ka taagayo, midka kalena uu dabka ku dhajinayo. Waynu sa'linaa. Maanta waxaanu nahay shan nin. Shantaa nin looma baahna meesha baqaya. Waa inaynu doofaarkan iska celinaa.
Haddaba isdiyaariya, hadda ayaa u soo baxaya.
Mudane, mudane, waxaan nahay diyaar.
Anaad i raadinaysa maaha? Kaale isakay celiya. Maanta waa ini cunayaa.
Maya, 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 ima cuni kartid. Waxaan nahay shan, adigana waxaa tahay hal qof, waana ku dilanaa. Xagga maxaan u nimi? Inaanu ku dilno kaliya. Hubkayagina waa soo qaadanay. Kaalayna isaga celi. Dhaqsada hadda, ku dhufta, ku dhufta, war madiinan iska celiya.
Alla heeweyna mudane, la mudane ula dilayaa. La mudane heeweyna doofaar heeweyna.
Warxeeweyna waxaani war soo carara, war soo carara, waxaan isana dilina, war soo carara, wuu soo dheereey. Taaga hamar wixiinaas oo dhan waxaa tin filayeen. Xagga maxaan u joognaa? Xaggeen maxaan u joognaa?
Mudane, hadda waxaan u joognaa inaynu wax iska aadayno.
Haddaba ha baqina, soo carara. Hadda waaynu gelanaa, waaynu dilanaa gebigiisa, hadda ayaan qabanayna. Sida dilaba halkan tuuladeena soo weeraray. Sida waa ina weerartaan, hana cararina, hana baqina, waxaanu difaacananaa tuuladeena. Waaw, alxamdulilaah, ugu dambeyn waana guulaysanay mudane. Saynu bahalkii u dilnay. Bahalkani tuuladeena ayaa uu soo weeraray, dad badan ayaa uu naga cunay, waa uuna jiray. Marka waa inaynu iska celino bahalka. Wixii rabshad wada waa in la dilaa.
Wayaan mudane, laakiin maanta wixii ka dambeeya waa inaynu qabanaa wixii rabshad la wada ama tuuladeena soo weerara iyo wax walba oo dhiba. Haddana waxaan nahay rag geesiyaal ah oo isu kalsoon.
Alxamdulilah, anu waadaa faasnaay. Alxamdulilah, haddaaba aynu dilnay baha 20 sano tuuladana ku dhex noolaa oo maba qofid
Jiray. Haddaba asxaabay, sheekadii halkaas ayaa inooga eg tahay. Fadlan haddaad nagu cusubtay channelka, noo subscribe gare. Mahadsanid, la socda sheekada xigta.